Xidhnow Badda Cas 24.
Siyaasi Maxamed Cabdilqaadir Jaamac oo ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa waxa uu ka hadlay isku shaandhayntii iyo magacaabistii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland ku sameeyey xukuumaddiisa. Wuxuuna siyaasigani carabka ku dhuftay in madaxweynuhu gees ka maray saamigii ay beeshiisu ku lahayd ka qayb qaadashada talada dalka, islamarkaana waxa uu u diray fariimo isbarkan, isagoona ugu baaqay in madaxweynuhu xukuumaddiisa ka qaybgeliyo beeshiisa, islamarkaana uu siiyo saamigii ay ku lahaayeen.
Isku shaandhayntii uu maalintii dhowto madaxweynuhu sameeyey, haddaanu nahay beesha degta magaalada Ceerigaabo, degmada Yube, Hadaftumo, Laasqoray iyo Dhalaah, eriyadaasoo dhanba degta, oo haddii la korun yahay buuriya bannaan iyo badba leh, oo cashuurtii bixisa, oo codkii bixisa, oo ciidankii qaranku ay dul fadhiyaan oo Yube ay fadhiyaan, wax aan ku haysanno qarankii 30-kaas sane ee Jamhuuriyadda Somaliland jirtay haba yaraatee ma jirto. Anigoo ka turjumaya kuna hadlaya afka beeshayda, waxaanu leenahay isku shaandhayntii uu madaxweynaha qaranku sameeyey maalintii dhaweyto mid noo qurqursan oo aan aqbalayno madaxweyne ma aha. Madaxweyne, qarankan waxa weeyaan beeluu ka kooban yahay, waa beelo isku tegey. Haddaanu nahay deegaankaas beesha degta Ceergaabo iyo Yube iyo Hadaaftimo iyo muxuu ahaa Laasqoray iyo Dhalaax, wixii aan xaqa u lahayn xukuumaddaada kuma haysano, hadday mashaariic tahay, hadday wasiiro tahay, hadday agaasimayaal tahay, haddii ay shaqaalihii dowladda berolka tahay, hadday ciidankii qaranka tahay, wax aan ku haysanaa ma jirto. Taa beddelkeeda, mudane madaxweyne, beeshii deganeyd deegaankii raggii deganaa Baran iyo Xingalool iyo Dhahar oo ah Somalilandba ogolayn, oo marna Somaliland imanaya, marna Puntland imanaya, oo hungurigan ku jooga meesha unbaad madaxweyne xilalkii wasiiradii iyo agaasimayaashii iyo mashaariicdii intii baa qaadanaya. Annagu haddaanu beeshaas nahay, runtii arrintaas muxuu ahaa uma dul qaadanayno, umana samrayno, waxna geeyana ma aha. Dee annagu Falastiiniin ma nihiin, Somaliland daris baan nahay. Weliba waxaanu nahay Somaliland daris biyura oo 1994kii iyo 1991kii dagaaladii ka dhacay gobolka Sanaag beeshii hormuudka u ahayd ee dhexda xidhatay, ee nabadgelyada dhexda u xidhatay baanu ahayn. Inaanu wixii aanu xaqa u lahayn aanu ku haysan qaranka iyo xukuumaddaba, annagu waxaanu yeelayno maaha. Madaxweyne, dulqaadan mayno. Horena mudane madaxweyne waxaa u tiri dulqaadka iyo doqonnimadu waa walaalo. Annagu mar dambe dulqaadan mayno.
Bal ka warran, adigu waxaa tahay siyaasiyiinta da'da yar, aqoon-yahanka ka soo jeeda deegaanada aad carabowday, suurad nooceeya ayay idiin samaynaysaa inaad iska dhex weydaan xukuumadda iyo mashaariicda ee madaxweynaha talada dalka haya iyo xukuumaddiisan Kulmiye haatan talada dalka haysaba?
Waxay noo sameynaysaa suurad aanan filayn. Xisbiga Kulmiye baanu ahayn, xisbiga Kulmiye raggii usoo halgamay baanu ka mid ahayn, ilaa madaxweynaha qaranka markuu musharax ahaa ilaa Hadaftimo ilaa Yube geeyey oo Ceergaabo ka kaxeeyey baanu ahayn. Raggii codka bixinayay baanu ahayn. Beesha keliya ee codka bixisa baanu nahay. Cashuurtii baan bixinaa. Ciidankii qarankaana dul fadhiya degmada Yube. Degmadayadii muxuu ahaa wax daraja oo ay leedahay ma jirto. Wasiiro ma lihin, agaasimayaal ma lihin, mashaariicdii dowladda ee ugu talagashay gobolladii barigana waxna soo gaaray haba yaraatee ma jirto. Midda kale, mudane madaxweyne, ninka xogeeya ku-xigeenka saddexaad ku ah ee Mahdi Barkuud la yidhaahdo, ninkaasi waa nin madaxtooyada muxuu ahaa shaqadiisii garan waayey oo xoghaynimadiisii garan waayey. Waa nin waajibaadkiisii kasoo bixi waayey oo nin beelad buu noqday oo beelihii u kala safta. Wuxuu keenay heer ah dad raggii xildhibaanadii codkayga shacabka ku fadhiyey ee aanu soo doorannay iyo muxuu ahaa madaxdii dhaqanka buu madaxtooyada mar kastaba ka celiyaa. Annagu taa mid aanu ka yeelayno ma aha. Ninkaasna waan isognahay wuxuu yahay. Wuxuu la mid yahay ninkii maalintii dhaweyto xeerlaalihii guud ee qaranka ee maalintii dhaweyto Puntland u cararay ee Garowe u baxsaday.
Siyaasi Maxamed Cabdilqaadir Jaamac oo isagu ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Sanaag ayaa inta badan u ololeeya arrimaha nabadgelyada iyo weliba xasiloonida gobolkaasi. Markanna waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland, isagoo ka dalbaday in saamigii beeshaasi ay xaqa u lahayd uu dhex keeno. Waa Maxamed Andar, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, magaalada caasimadda ee Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso.
Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Djibouti soo gaadh, soo gaadh, Air Djibouti soo gaadh.